Kow laba kow laba.
Idinka wada socda marka.
Idinka tiri isticmaal.
Haye. Idinka wada socda xilligaa.
Kow laba kow laba. Kow laba.
Yo, iyaga is
Iyaga isdiidaya.
Marka kala wareeji. Marka gabar baa la socoto, iyada waa la sugi karayaa.
Kow laba kow laba.
Kan binkiga gabdhaha.
Waa wada maqlaysaan soo maa ya? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Halkan dalladda mucaaradka Puntland waxaan rabnaa halkan inaanu ka soo dayno warbixinno, warbixinadaasoo khuseeya shaqooyinkii ama jadwalkii ay hore u soo saartay dalladda mucaaradka ee Puntland. Sidaan horeba u sheegnay, 15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha November waxaa noo mudaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurbo jooga oo ka yimi dalka dibaddiisa, reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdigaana waxaanu wada qaadanay waqti dheer oon kaga wada hadlaynay marxaladda kala guurka. Runtiina waxyaalahaan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo in la helo doorasho laysla ogol yahay, waqtigeedana ku dhacdo. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga odayaasha gobolka Nugaal oo aanu la yeelanay maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-kii bisha. Iyagana waxaan aada ugu dheeraanay siday uu yahay xaaladda dalku, hadday tahay nabadgelyada iyo doorashooyinka soo socda iyo waxay ku saabsan yihiin. Guddidaana xalayto si fiican oo qurux badan ayuu noogu dhammaaday is-araggayagii. Waxaa kaloo noogu xigay 18-kii bisha oo maanta ahayd, silcaawa wakhti yar ka hor, halkan waxaa ka baxay, saa la socoteenba, ururka dalladda bulshada rayidka ah oo runtii aanu isweydaarsanay afkaar fara badan oo ku saabsan nabadgelyada, oo ku saabsan doorashooyinka iyo siday ugu dhici lahaayeen wada ogol, laysla wada ogol yahay. Iyagana runtii talooyinkii ayna siiyeen iyo kuwii aanu siinayba ee ku saabsanaa nabadgelyada iyo doorashooyinkaba, iyagana meel fiican baanu isla dhignay, waanaanu isla qaadanay. Waxaanu halkaa kaga wada hadallo aan weliba aada xoogga u saaraynay verificationka ay dowladdu ku sameynayso amniga dalka, gaar ahaan magaalada Garoowe, inaanay haba yaraatee xagga dalladda wax nabadgelyo darra ay ka jirin. Waxaa kaloo halkan rabnaa inaan u caddayno bulshada reer Puntland dal iyo dibadba, haddii aanu nahay dalladda mucaaradka ah, haba yaraatee inaanan xaggayga wadin wax amni darro ah ama khalkhal ku keenaya nabadda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, in aanan doorna ku lahayn, nabadgelyana wadin. Waxaa jirta nabadgelyo xumo in aanan wadin, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa jirta warar badan ay dowladdu faafinayso oo la leeyahay dalladda mucaaradku waxay weerarayaan baarlamaankii oo xeerar iyo waxyaalaha noocaasa ku mashquulsan. Waxaanu caddaynaynaa in arrintaasi wax kama jiraan tahay, been tahay. Wax ciidana oo dalladdu ay leedahay oo meel u joogo ay cid ku weerarayso, noocuu doonaba ha noqdee, haba yaraatee ma jiro. Arrintaana waxaanu leenahay ku gam'a, ku seexda. Waxa kale oo jira, markaan taa ka soo noqdo, dhinaca kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni, si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa Gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay'adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garoowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda. Waxaynu la soconnaa in ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dadkii walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay kala ilaalinayay inay uga yeedhay magaalada Garowe soo galeen. Waxaynu la soconnaa in isla Mudug ay uga yeedhay gawaadho ambalaasa, iyadoo dadka u muujinaysa in colaad ay jirto. Waxaa kale oo jira ciidamadii kala ilaalinaya dadkii walaalaha ahaa ee Sheerbi wax ku dhex maray inay ciidamadiina soo gelisay magaalada, isla maantana ay Sheerbi wax ka dhaceen. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inay xukuumaddu waddo amni darro ay ku samaynayso dadka shacabka ah ee nabadgelyada jecel leh. Taa haddii aan ka gudbo, dalladdu waxay hore ugu baaqday wadahadal, wadahadalkaasoo ku saabsan in doorashada laisla ogol yahay ay dhacdo. Tiibaan weli ku taagannahay baaqii hore. Diyaarna waxaanu nahay inaanu wadahadal ka gallo doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Madaxweynuhu shalayto jeejees buu u lahaa wadahadal baanu ku ogola, wada ogola, isagoo ka duulaya inuu dadka verification ku sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadahadalkan ogolahay waxa weeye inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, wada ogol la tahay, lana helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu kalsoon yahay, ama ha noqoto beesha caalamka ama ha noqoto dadka reer Puntlandba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay shacabka reer Puntland, nabadgelyo ku seexda, ku soo toosa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso nabadgelyo darrada ay dadka ku samaynayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan.